Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada codka warbaahinta gobolada Baay iyo Bakool. Qodobada wararka iyagii aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Madaxweynaha ayaa imaatinkiisa kadib warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay kulamadii uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ugu qabsoomay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay biidhaamin u sameeyeen shacabka ku nool degmadaasi kadib markii dhowaan ay shaaciyeen maamulka gobolka iyo maamulka degmada biyari xooggan oo ka jirtay degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada. Maamulka gobolka ayaa sheegay in biidhaamintan ay la kaashideen ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, oo uu sheegay in ay qayb lixaadle ay ka qaateen biidhaamintan loo sameeyey bulshada kuwooda biyarida ku haysatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay danjirayaasha dalalka Maraykanka, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha waxaa kulankiisa qayb ka ahaa oo ka qayb galayay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay xaaladaha xilligan dalka looga ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo madaxweynaha uu sheegay in gobollo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya in laga saaray Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu kulan kula qaatay kulan looga hadlayay arrimaha amniga kula yeeshay saraakiisha amniga, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha amniga ee dalka iyo inaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran muddo dheer. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saraakiisha amniga ku bogaadiyey dadaalada hortabinta leh ee dhanka amniga ay u qaadeen muddadii howlgallada ka socdeen gudaha dalka, isagoona bogaadiyey ciidanka qalabka sida ee ka dagaalamaya gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo goobo kale oo dagaalada ay ciidamadu ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ruushka oo sheegay tirada ciidamada looga dilay Ukraine oo uuna ku sheegay 89 ka mid ah ciidamadiisa. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in tiro ciidamo ah oo gaaraysa 89 askari looga dilay dagaalkii ay ku qaadeen waddanka Ukraine, waxayna Ruushku sheegtay in tirada ciidamadaasi halkaasi ku dhintay inta badan ay ku geeriyoodeen goob ciidamada Ukraine ay madaafiic ku garaaceen, isla marxantaasna gantaalo ay ku dhufteen. Warkii aad kala socoteen warbaahinta codka gobolada Baay iyo Bakool oo idin akhrinayay anigoo socdaala, isla marxantaasna ii farsameynayay saaxiibkayga Kulmiye, waa naga intaa.